Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay baaqii beesha caalamku kasoo saareen dagaalkii Somaliland iyo Puntland ku dhexmaray deegaanka Tukaraq, waxaana beesha caalamka ugu baaqday inay Puntland culayska ku saartay inay joojiso weerarada joogtada ay kusoo qaadaysa ciidamada Somaliland. Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo u waramayay warbaahinta maxaliga gudaha, wuxuu Puntland iyo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay Somaliland ku hayso weeraro joogtaa. Wasiirku oo la hadlayay beesha caalamka ayaa yidhi: "Beesha caalamku waxaanu ka codsanaynaa inay Soomaaliya iyo Puntland cadaadis ku saaraan inay joojiyaan dagaalka iyo weerarka qaawan iyo qalalaasaha la gelinaya dadka reer Sool ee maanta u baahan una baahan waxqabad, horumar, cisbitaallo, shaqo, dugsiyo, balse aan u baahnayn cadaadis, colaad iyo burbur. Sool waa gobol ka tirsan Somaliland, dadkiisuna waa reer Somaliland. Ee Puntland iyo Soomaaliya ha joojiyaan colaadda ay dadka yaga iyo dalkayaga ku hayaan. Ciidankeenana aad baan ugu mahadnaqaynaa siday dadkooda iyo dalkooda cadowga uga difaacayaan, waana ciidan hadh iyo habeen heegan ugu jira sida ay dadkooda iyo qarannimadooda u ilaalin lahaayeen." Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Sacad Cali Shire. Beesha caalamka ayaa baaqyo kala duwan kasoo saartay taniyo intii ay dagaalada joogtada ah deegaanka Tukaraq ku dhex marayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland.